الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل المعربات waa darsigii shanaad ee kutubka Matnu Alajruumiya. Faslun haadaakan faasilun mid wax kala saaro waaye. Almucrabaatu kuwii la icraabayey, haadaa maxaluhaa. Almucrabaatu kuwii la icraabayey qismaani laba qaybood waaye. Qismun qayb yucrabu waa la icraabaa bilxarakaati, xarakayaala lagu icraabaa shaqallo. Wa qismun qaybna yucrabu waa la icraabaa bilxuruufi, xuruufaa lagu icraabaa. Faladii kii yucrabu la icraabaaya bilxarakaati, xarakaadkii lagu icraabayey, arbacatu anwaacin, afar nooc waaye. Alismu almufradu, isim mufrada waaye. Wa jamcu taksiiri, jamcu taksiir waaye. Wa jamcu lmu'anasi saalim, jamc mu'anasu saalim waaye. Waalficlu almudaaric, ficil mudaaric waaye, aladii kaasoo lam yattasil uusan la xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shay uusan la xiriirsan. Wa kulluhaa madkuuraadii kuwii la soo xusay dhammaantood turfacu waa la godaa bidamati, damaa lagu godaa. Wa tunsabu waa la kordhigaa bilfatxati, fatxaa lagu kordhigaa. Wa tukfadu waa la hoos dhigaa bilkasrati, kasraa lagu hoos dhigaa. Wa tujzamu waa la reebaa bisukuuni, sukuuna lagu reebaa. Wa kharaja waxaa baxay can daalika kaas xaggiisa halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa baxday. Jamcu lmu'anasi saalim, jamca mu'anatu saalimaa baxay, yunsabu xaal la kordhigaayo bilkasrati, kasro lagu kordhigaayo baxay. Iyo walismu isimkiyaa baxay, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan sarfoobaynin, yukfadu xaal la hoos dhigaayo baxay bilfatxati, fatxa lagu hoos dhigaayo. Iyo walficlu lmudaaric, ficil mudaarica baxay, almuctalu alaakhir, aakhirkiisa uu bukay, yujzamu xaal la jasmihaayou baxay bixadfi aakhirihi, ficilka aakhirkiisa goyntiisa lagu jasminayo. Waladii kii yucrabu la icraabaayo bilxuruufi, xuruuftii lagu icraabaayo, arbacatu anwaacin, afar nuuc waaye. Altathniyatu tathniyadi waaye. Wa jamcu lmudakari asaalim, jamc mudakaru saalim waaye. Waalasmaa'u alkhamsa waaye. Waalafcaalu alkhamsa waaye. Wa hiya afcaalu lkhamsadine yafcalaani wa tafcalaani wa yafcaluuna wa tafcaluuna wa tafcaliina waaye. Yafcalaani labadi maqnaayaanaa samaynayaan, wa tafcalaani labadiinnaanaa samaynaya, wayafcaluuna raggii maqnaayaa samaynaya, wa tafcaluuna raggiinaanaa samaynaya, wa tafcaliina islaan yahay adigaa samaynaya. Fa ama atathniyatu tathniyadii fa turfacu waa la godaa bilalifiyaa lagu godaa, wa tunsabu waa la kordhigaa tathniyada, wa tukfadu waa la hoos dhigaa tathniyada bilyaa'i, yaa ayaa lagu kordhigaa laguna hoos dhigaa. Wa amaa jamcu lmudakari saalim, jamc mudakaru saalim, fa yurfacu waa la godaa bilwaawi yaa lagu godaa, wa yunsabu waa la kordhigaa, wa yukfadu waa la hoos dhigaa bilyaa'i, yaa lagu kordhigaa laguna hoos dhigaa. Wa ama alasmaa'u alkhamsa, asmaa'u alkhamsa, fa turfacu waa la godaa bilwaawi yaa lagu godaa, wa tunsabu waa la kordhigaa bilalifi yaa lagu kordhigaa, wa tukfadu waa la hoos dhigaa bilyaa'i, yaa lagu hoos dhigaa. Wa ama alafcaalu alkhamsa, afcaalu alkhamsa, fa turfacu waa la godaa binuuni yaa lagu godaa, wa tunsabu waa la kordhigaa, wa tujzamu waa la reebaa bixadfihaa, nuunta goynteeda lagu kordhigaa laguna reebaa. Waxa aan ku jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Xalay waxaan barannay baabka inta qodoboo looga hadlo oo ahaayeen laba qodob. Baabka waxaa looga hadla aan dhahnay laba qodob. Waxay kala ahaayeen qodobka koowaad almucrabaat, qodobka labaadna wuxuu ahaa calaamaat alicraab. Mucrabaad waxay noqdeen 8, calaamaatulicraabna waxay noqdeen 14. Baabku waa intaas, kutubka ajruumigu waa intaas, naxwadu waa intaas, laakiin faahfaahin iyo waxyaabo kalaa iska jira. Siddeedda mucrabaadda ah oo 14-ka calaamo lagu calaameeyo, sidee laysu geliyaa amba calaamaadkaas sidee loogu calaameeyaa mucrabaadka? Waa waxa aan rabno insha Allahu tacaala caawa inaan baranno. Su-aasha 39aad kutubka Matnu Alajruumiya fii su'aalin wa jawaabin, waa safxada 18aad, shaxda ku taalla la soo baxa.
Su-aashu waxa ay leedahay: kayfa tucrabu almucrabaatu bicalaamaati alicraab? Mucrabaadii sideedda ahaayeen sidee loogu icraabaa calaamaatul icraabkii 14-ka ahaa? Shaxdan ayay waxaasoo dhan ku dhan yihiin. Marka shaxda faham horta. Qaybta koowaad almucrabaatu yaa ku taal, hoosteeda fiiri, sideeddii mucrabaadda ahaayeen ayaa ku yaallaan: ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shayun, jamcu lmudakar saalim, altatniya, afcaalu lkhamsa, asmaa'u lkhamsa. Waa sideeddii mucrabaadda ahay oo aad soo baratay. Qaanadda xigta kor waxaa uga qoran yurfacu, yurfacu. Qaanadda xigtana waxaa ku qoran wayunsabu. Qaanadda ugu dambaysana waxaa ku qoran wayukfadu in kaana isman wayujzamu in kaana ficlan. Waxaa laga wadaa sideedda mucrabaadda ah mid kastoo ka mida waa in uu maraa saddex xaaladood. Kelimada aakhirkeedu saddex xaaladood mid ma dhaafi karto: in ay godan tahay, in ay kor dhigan tahay, in ay hoos dhigan tahay haddii ay isim tahay. Kelimo kastoo isima aakhirkeedu saddexdaas xaalo ma dhaafi karo. Waa in aakhirku uu godan yahay ama uu kor dhigan yahay ama uu hoos dhigan yahay. Hadday kelimadu ama mucrabku uu ficil yahayne, saddex xaalo asna ma dhaafi karo: aakhirkeedu inuu godan yahay ama kor dhigan yahay ama uu reeban yahay. Soo sidaa ma aha? Mid weliba marka waxaa lagu baraa oo mucrabaadda ka mid a waxa lagu godo, lagu kor dhigo, lagu hoos dhigo ama lagu reebo hadduu ficil yahay. Shaxdu waa intaas. Aan akhrino. Alismu lmufrada ugu soo horeeya, yurfacu hoosteeda maxaa ku qoran? Bidammati yaa ku qoran. Wa yunsabu hoosteeda maxaa ku qoran? Bilfatxati yaa ku qoran. Wa yukfadu in kaana isman maxaa ku qoran? Bilkasrati. Idan waxaan leenahay ismi mufrada waxaa lagu godaa damo, fatxaa lagu kordhigaa, kasraa lagu hoos dhigaa. Saddexduba waa cala alasli. Soo sidaas ma aha? Asagu maadka jamcu tagsiirka asagana waxaa lagu godaa bidamati, waxaa lagu kordhigaa bilfatxati, waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati. Asaguna waa cala alasli waaye. Jamcu lmu'anathi saalim waxaa lagu godaa dammo, waxaa lagu kordhigaa kasro, yaa kasraa lagu kordhigaa, waxaana lagu hoos dhigaa kasro. Insha Allahu tacaala tusaalooyinka iyo faahfaahinta dibaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jamcu lmu'anathi saalim waxaan dhahna damaa lagu godaa, kasraa lagu kordhigaa, laguna hoos dhigaa. Alficlu mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun waxaa lagu godaa damo, waxaa lagu kordhigaa fatxo, waxaa lagu reebaa, ilaan waa ficile, sukuun ama xadaf. Labadaas mid ka mida ayaa maaragtay isheeg lagu reebaa. Jamcu lmudakari saalim waawaa lagu godaa, ya-aa lagu kordhigaa, laguna hoos dhigaa. Tahniyo alifaa lagu godaa, ya-aa lagu kordhigaa, laguna hoos dhigaa. Alafcaalu alkhamsa nuunaa lagu godaa, nuunta oo la gooyo ayaa lagu kordhigaa, laguna reebaa. Alasmaa'u alkhamsa waawaa lagu godaa, alifaa lagu kordhigaa, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, ya-na waa lagu hoos dhigaa. Darsiga marka lasoo khulaaseeyo waa intaas horta. Amhilada iyo faahfaahinta insha Allahu tacaala haddii wax yar aan dul maro. Isim mufrada waxaan dhahnay damaa lagu godaa, tusaaladiisa jaa'a zaydun. Waxaan dhahnay fatxaa lagu kordhigaa, tusaaladiisa waxay noqonaysaa ra'aytu zaydan, zaydan ayay noqonaysaa. Kasraa lagu hoos dhigaa aan dhahnay, tusaaladiisu waxay noqonaysaa Marartu bizaydin, kelimadii Zayd aa marna la goday, marna la kor dhigay, marna la hoos dhigay. Waxa sidaas yeelayana waa caamil. Caamilkana insha Allahu tacaala waan baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin caawa waxaa na quseeya xarakadaas aakhirkaah oo amba calaamadaas aakhirkaa oo isbedbeddeshay. Jamcu tagsiirka asaguna waa la mid, waa calaa aslihi. Tusaaladiisii arrijaali bay aheeday. Marka la godaayo damo lagu godaayo waxaan leenahay jaaa arijaalu. Marka maarata la kordhigaana waxaan leenahay ra'aytu rijaala, raggiyaan arkay. Marka la hoos dhigaana waxaan leenahay marartu birijaali. Ba'du soo xaraf jarma ahayn, waa caamil wax hoos dhiga. Marartu birijaali. Jamac waana tusaale. Waxaan dhahnay damaa lagu godaa, ee kasrana waa lagu kordhigaa, waana lagu hoos dhigaa. Jamac mu'annasu saalimo dama lagu godaayo waxaa ka mid ah jaa'at ilmuslimaatu ayaa ka mid ah. Jaa'at amba jaa'a almuslimaatu daarabta dheh, damadii sooma saara, waa taas iyadoo la godaayo. Iyadoo kasra lagu kordhigaayo waxaa ka mida tusaaladeeda khalaqa allaahu assamaawaati. Assamaawaati maanta booska ay taallo waa boos kordhig. Insha Allahu tacaala markaan gaarno ayaan baran doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, laakiin intaa iska ogow. Sidaas awgeed lama dhihi karo khalaqallaahu samaawaata, Qur-aanka kuma jirto, laa yuujad. Maxaa yeelay jamac mu'annasu saalim waxaa lagu kordhigaa kasro. Khalaqa allaahu assamaawaati. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, iyadoo kasar lagu hoos dhigaana waxaan leenahay marartu bilmuslimaati. Sideen ku kala garanayaa labada xaalo? Insha Allahu tacaala markii aan kutubka hor u galno oo aad cawaamisha aad barato oo booska ay waxyaalaan aad barataad fahmi doontaa meesha uu yaallo. Markaas ayaad waxaad leedahay booskan uu yaallo waa boos kordhig, booskan waa boos hoos dhig. Markaasaad dhahaysaa insha Allahu tacaala. Ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shayun wamaa lagu godaa. Tusaaladiisa waxaa ka mid ah yadribu amba yafcalu. Fatxa lagu kordhigaa. Tusaaladiisa waxaa ka mid ah tusaale ahaan lan adriba, lan adriba zaydan, aniga Zayd ma garaacayo. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, sukuun amba xadaf. Sukuun amba xadaf ficilka mudaaric marka aakhirkiisa uu fayow yahay sukuunaa lagu reebaa. Marka aakhirkiisa uu jiran yahane xarafka ugu dambeeyaa la xadfaa. Hadda jiradana lama yaqaano, waa mas'alo sarfiga laga barto, laakiin ficilka haddii aad aragto in xarafka u dambeeya uu yahay waaw amba yaa amba xataa alif, ficilkaas waa bukaa. Waxaa ka mid ah daca. Dacaa ka mid ah mudaariceeda yadcuu waaye, yadcuu waaye mudaariceeda. Haddii lamta la soo gelshane lam yadcu aa la leeyahay. Maxaa lagu reebay? Xadfu xarfu cillo waaye, xarafkiyaa la gooyey. Haddii uu fayow yahana sida yadribi oo kale waa la reebayaa, waa fududahay oo waxaa la leeyahay lam yadrib, lam yadrib aa la leeyahay. Marka waa kaasa marka lagu leeyahay sukuun iyo xadaf, hadduu saxiix yahay reeb, hadduu muctal yahay xarafaa la cunaa. Jamac mudakaru saalim waa lagu godaa iyo aa lagu kordhigaa iyo aa lagu hoos dhigaa. Tusaalada iyadoo waaw lagu godaayo jaa'a zayduuna ka mida. Yaa iyadoo lagu kordhigaayo marartu bizay waxaa ka mid ah ra'aytu zaydiina dhe marka la kordhigaa. Marka oo la hoos dhigaana marartu bizaydiina. Labada xaalo oo kordhiga iyo hoos dhiga yaa ayaa lagu kordhigaa, lagu hoos dhigaa. Seen ku garanayaa? Insha Allahu tacaala markaad kutubka aan horu ugu dhaqaaqno ayaad fahmi doontaa booska kelimadu ay taallo waxa looga baahan yahay. Markaa ku mashquulna hadda insha Allahu tacaala. Tatniyada alifaa lagu godaa iyo aa lagu kordhigaa iyo aa lagu hoos dhigaa. Tusaaladeeda jaa'a azaydaani waayo tusaaladeedu jaa'a azaydaani, aliftiyaa lagu goday. Iyadoo la kordhigaayana waxaan leenahay ra'aytu zaydayni, labadii zaydaan arkay. Iyadoo la hoos dhigaana waxaan leenahay marartu bizaydayni. Sidee lagu kala garan doonaa?
Hadhowda markii aan fahamno caamilka iyo kelimadu booska ay taallaan fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Afcaal lkhamsa waxaa leeyahay nuunaa lagu godaa, nuunta goynteedaa lagu kordhigaa, laguna reebaa. Tusaaladeeda waxaan dhahnay yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Nuuntaas ugu dambaysa ayaa lagu goday. Marka hadhowdo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, la kordhigaayo amba la reebaayana nuuntaa la goynayaa. Yafcalaani soo ma ahayn? Marka la kordhigaayo waxaad leedahay lan yafcalaa, lan yafcalaa. Marka la reebaana waxaan leenahay lam yafcalaa. Nuuntiyaa la gooyey oo lagu kordhiga laguna reebay. Sideed ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa caamilka iyo booska ay taalo. Haddii waxaa ka horreeya caamil wax kordhiga uu yahana, waa kordhigan tahay. Haddii caamil wax reeba uu yahana, waa reeban tahay. Insha Allahu tacala waadna gaari doontaa. Asmaa lkhamsa, asmaa lkhamsa waabaa lagu godaa, alifaa lagu kordhigaa, yaana waa lagu hoos dhigaa. Tusaaladeeda waxaan dhahnay jaaa abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka. Wowdaasaa lagu goday. Kordhiga wowdaad alif u bedelaya. Waxaan leenahay ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin. Hoos dhigana yaa aan u bedelaynaa. Waxaan leenahay marartu biabiika wa akhiika wa xamiika wa fiika wadii maalin. Qoraalka yar oo hoos ku qoran waxa uu ku leeyahay: walismu aladii laa yansarif yurfacu bidamati wayunsabu bilfatxati wayukfadu bilfatxati walaa yakunu ila min alismi almufradi aw jamci taksiir. Habeen dambaan sharaxa intaasna insha Allahu tacaala. Darsiga waxaan rabaa intaasna aan ku simo. Wixii tatbiiq iyo sharaxaadana insha Allahu tacaala waan gelaynaa hadduu Ilaahayga. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.